Dhalinyaraan la noolahay, sida ii jeegta dhalinyarana waa ahay. Shaaribka aan jeclahay inaan sii deysto, garkan aan dhuubsado, wax dembiya miyaan leeyahay? Dadkan waxay dhahaan waa dembi, sida dhalinyarada badan ay igula kaftamaan oo ma fiicnay dhahaan.
Waa maxay?
Shaaribka inaan sii daayo, garkaygana aan sii deysto.
Dee hadda waad sii daysay shaarka.
Marka dhibaato badan aan kala kulmaa oo ah yani shaaribka ma fiicno, dembi waaye. Marka adiga sheeqaa tahay, waxay dheer tahay inaan kaa qaato waaye soo marka ma dembiya mase waa inaan shaaribka deysto mase waa iska caadi?
Su-aasha ku saabsan shaarbaha, yani aad baad usii dayn miya?
May, sida haddaad ujeedid inaan sii daayaan rabaaba.
Xagee tegaya kolka?
Ma aqaan intaan noolahay.
Lee, maxaa u jeclaatay?
May, waaba jecla, waaba jeclaa soo maa, leanno gar intaa ma qabo, saas darteed waxaan rabaa inaan ku dado meesha.
Waan kuu sheego marka. Horta warka dhegeysta odayaasha ee dhegeysta odayaasha. Arrintaasna arrin oo wanaagsan baaba hadda aan u doorxilayaa oo aan fursad ka dhiganaya. Aniga sidaydaba, adiga sidaadaba, jirkaaga iyo timahaaga iyo waxaaga ma xor baad u tahay mise maxkuum baad tahay oo addoon baad tahay oo diinta Ilaahay subxaanahu watacaala baad ugu dhaqmaysaa? Qofku haddii yidhaha anigu addoon baan ahay, waa inuu baadhaa had iyo goor maxaa Ilaahay iyo rasuulkiisu ay ka qabaan tintaydoo kale, seen ula dhaqmi karaa, maxaan samayn karaa, sunnada Nebiga sala Allahu alayhi wasalama seen u raaci karaa. Arrinta hadda aad i weydiisay shaarbaha in la sii daayo.
Keligood maa oo kan maxiiraayo, waa isku diinaya.
Haa, garkana la sii daayo oo laisku sii daayo, labadaaba sunnada nebiga way khilaafsan tahay. Nebiga sala Allahu alayhi wasalama wuxuuna faray oo weliba yidhi fitrada islaamkay ka mid tahay shaarbahana in la gaabiyo amaba la xiiro haddii la doono. Uxfu, xiiridna waa lagu fasiray ama waxaa lagu fasiray aad in loo gaabiyo, garkana in la sii daayo oo aan la xirin ayaa sunnadu nebiga ka mid tahay sala Allahu alayh wasalam, dardaarankiisuna yihiin. Kolka ninkii doonaya inuu sunnada nebiga uu dabaqo, noloshiisana uu sunnadii nebiga u dhowaado, waa inuu garkana sii daayo, shaarbahana uu gaabiyo ama uu xiiro. Hadihi hiya sunnatu rasuuli llahi sala alla alay wasalam. Haddii hadda adi leedahay arrintaasi ma waajibba mise sunna, ma sunna? Dee hadda dadku inta badan muslimiintu garxiir baaba loo badan yahay, garkaaba la iska xiiraa, sunnadii nebiga waa laga tallaabsadaa. Ma dhahayno markaa sida bacda culamaa qaarkood ay dhaheen, yani arrimahaas oo kaleeto aad usii weyneeyeen ama kolleyba waa laga fiican yahay. Yani cala alaqal sunnada nebiga sala Allahu alayhi wasalam in aad hirgeliso oo aad garkana sii dayso, shaarbahana aada gaabiso ayaa lagaa doonayaa. Waa sunnada nebiga sala Allahu alay wasalam. Midda kale, intiina hadda madaxa hoolhooshay oo intaad geesaha soo xirteen intan kore aad sii dayseen, bal wax faa'iidaa iiga sheegay. Yani haddaad quruxu aragtaan, aniga iyo qaar ila mida foolxumaan u aragnaa. Haddii arrintaas ku qabsanana, bal dadka caaqiliinta dib ula noqono, waxaani ma foolxumaa mise qurux weya? Arrinta hadda walaalkeen uu ka hadlay ee garka ku saabsan iyo shaarbaha, xataa kathiir min alfuqahaa waxay u arkaan min baab alkaraaha, karaaha ahaan bay u arkaan qofku hadduu garka xiro. Qaarna inkastoo ay taxriim gaarsiiyaan, laakiin karaahayba u arkaanba, soo ma? Laakiin tintan geesahana la hoolayo, madaxana la tuurayo, xadiid nasaa ku yimid oo saxiixa oo nahyi ah oo nebigu uu diiday sala Allahu alay wasalam. Nahaa rasuulullahi, wuxuu nahiyey can ilqazaca. Qazaca waa maxay? In tinta qaarkeedna la xiiro, qaarkeedna la daayo, waa maa manhi canhu. Wax nabigu nahiyeyna faa'iida ma leh, waa foolxumo ee qurux ma aha. Marka in aan iska ilaalino, dhalinyaro badan hadda waxaan arkay arrintaas way ku wada tageen,